Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Siciid Cabdinuur, xaaladda degmada Gaalkacyo ka taagan maanta oo xildhibaanadii degmada Gaalkacyo kosolka ahaa 24 ka midu ay yidhaahdeen duqii baan waxaan ka qaadnay xilkii, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdu warqad hore qortay oo kalfadhigii ay lahaayeen dib u dhigtay xaalad jirta darteed, si fawdo ah oo aysan dowladda amarkeed iyo warqaddii ay jebinayaan inay xildhiba ay yidhaahdeen duqii waxaan ka qaadnay xilkii. Waxa ay aniga ila tahay halkaas inaysan xildhibaanadu sharci u lahayn oo ay khaldameen. Xildhibaanada waqtiga kalfadhiga haddii xaaladu timaado, dowladdu xaq waxay u leedahay inay kalfadhigii dib u dhigto ama ay joojiso xaaladda jirta awgeed. Dowladda sare baarlamankeeda xaalad degdega daraaddeed baarlamanka lagu kala diraa oo dowladda xaq loo leeyahay in la kala diro oo dadku soo doortay. Laakiin xildhibaano degmo oo xaalad gobolka jirta daraaddeed la yiri dib baa loo dhigay kosolka kalfadhigiisii, in si fawdo ah intay iyagu iskooda dowladdii ka xariir furtaan, iskood inta u yidhaahdaan duqii degmada xilkan ka qaadna, wax dowlad hoose la yidhaahdaa ma jirto laga bilaaba saacaddan, dabeedna ay yidhaahdaan sideedaba dowladuna meesha naba keensane, annaga lacagta iyada iyo qabiilka yaa na keensaday. Annagoo xildhibaanadaas waxaanu u naqaanay inay kusoo baxeen doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu doortay, siyaasaddana dowladdu lahayd, urana ay ka kala tirsanaayeen. Laakiin xildhibaano mid walbaaba reerkoodu meesha keensaday oo reer hadda u jooga, dee xildhibaannimona maaha. Dowladdana waxaa la rabaa go'aan degdega in laga qaato. Waa dalburburis oo degmooyinku waa isku dayanayaan, fowday bilaabeen, maxkamad ha lala raadsado, maxkamaddu waxay ku xukunta nimankaas ha laga qaado. Sidaasaan aaminsanahay. Siiba gobolka Mudug waxaa weeye waan sognahay xaaladeennu siday tahay, fowdo uma baahnin, dagaal uma baahnin, maantay tolugooyo aan u baahannahay ma jirto. Waxaa weeye gobolka Mudug in nabadgelyada la adkeeyo. Qabaaladii baa qabiil qabiil isu dilaya, waa la soogyahay, ayagoo qabiil qabiil isku dilayo, qabiil walba qabiilkii kale ragga haldoorka ka dilaya, haddana xildhibaanada inay yidhahdaan reer baa anigu meesha u joogaa oo ay keensado, aniguna qorgaygii waa kan, haddana dowladdii baan qori usoo qaadanaya xafiisyadii oo degmadii inay inqilaabaan rabaan. Haddee waa wareer in laga gaaraan codsanayaa dowladduna ka gaadho waxna laga qabto.